Maxaad kala socotaa wadahadallada magaalada Ankara uga furmaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya? Itoobiya waa ay ka laabanaysaa heshiiskii ay la gashay Somaliland, hase yeeshee waa maxay qorshaha ay ku bedelanayso heshiiskan? Maxaa looga wada hadlayaa? Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Saaxibayaal, soo dhawaada, idinkuna like noo saara oo sii share gareeya haddii aad ku faraxsan tahay sida dowladdeena Soomaaliyeed ay uga guuleysanayso Itoobiya. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu ka furmayo wadahadal u dhexeeya mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Ujeedka wadahadalkan ayaa ah in lagu soo afjaro xiisadii ka dhalatay isafgaradkii Itoobiya la gashay Somaliland 1dii January ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024. Waxaana heshiiska u dhigaya in Itoobiya ay Somaliland aqoonsato, iyadoo uga bedelanayso saldhig iyo sidoo kale dekad ay dhisato Itoobiya, islamarkaana iyadoo yeelanayso. Tallaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aada uga carootay, islamarkaana ay xiriirka ugu jartay Itoobiya. Sidoo kalena baarlamaanka federaalka ayaa kasoo saaray qaraar wada jira oo ay heshiiskaasi waxba kama jiraan ay uga soo qaadeen. Wadahadallada ayaa waxaa labada dal ogoleysiiyey, sida la sheegay, dowladda Turkiga oo muddo bilaah waday dadaalo ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana jira wadahadalladu in wararka qaar ay tilmaamayaan in sidoo kale dalal kale ay gadaal ka riixayaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowladaha Maraykanka iyo Qatar. Wadahadallada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hogaaminaya oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaloo qeyb ka ah wafdiga wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Cali Balcad, halka Itoobiyana uu wakiil uga yahay xubno ay hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, Taye Atske Selassie. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa shalay gaaray magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, iyada oo la filayo inuu maanta magaaladaasi isna uu gaaro wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Itoobiya ay diyaar u tahay inay ka laabato isafgaradkii Somaliland, halka Soomaaliya la filayo in Itoobiya u ogolaato inay kiraysato deked ganacsi. Soomaaliyana marnaba ma ogolaan doonto saldhig ciidan badeed oo Itoobiya ay ku yeelato xeebaha Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan ilaha hordhaca ah ee ka imaanaya wadahadalladan. Waxaan caddeyn habka loo maamuli doono dekadaas. Itoobiya ayaa sida la sheegay doonayso inay dekadaas iyadu maamulato, balse weli ma cadda haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi Itoobiya ay u ogolaatay. Waxaa jira laba dekadood oo dowladda Itoobiya la sheegay inay bartilmaameysanayso inay ka dhisato deked weyn oo ay alaabaheeda kala soo degto, waxaana lagu sheegay inay kala yihiin, sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, dekeda Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dekeda Hobyo oo iyana ku taala gobolka Mudug. Labadaas dekadood ayaa la sheegay inuu yahay bartilmaameedka ugu weyn Itoobiya inay midkood ay qaadato. Xilligii uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa jiray heshiis la sheegay inuu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, kaas oo dhigaya in Itoobiya ay dekadaha Soomaaliya qaarkood ay maal gashan karto. Waxaana goobta ay bartilmaameysaday xilligaas Itoobiya la sheegay inay ahayd dekada Hobyo ee gobolka Mudug. Ilaa iyo iminka wadahadalladu ma aanay bilaabanin, hase yeeshee waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan wadahadalladan dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Qatar. Waxaana martigelinaysa dowladda Turkiga oo waxay ka furmayaan magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, halkaas oo sidoo kale shirka ay goobjoog noqon doonaan mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin doona labada dal. Haddaba wixii warar iyo warbixino ay kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta wadahadaladaasi u furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya, halkan ayaan idinkula soo wadaagaya. Idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal. Muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.